Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabti ah, bisha Augustna waa 1, sanadda 2026-ka. Qodobada barnaamijka ugu doontaan waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay gashay dabinkii ugu weynaa iyo weliba dhibaatadii ugu weynaad ee soo xambaaratay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa dhinaca kale ay warbaahintu qorayaan in Somaliland ay ka badbaaday shirqool halisa iyo sidoo kale dabinka ay ku dhacday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan dib eegi doonaa dabinkan iyo gebi ahaanba sida ay wax u dhaceen saacadihii ugu dambeeyey. Dowladda Soomaaliya waxay ku biirtay koox ama markaasi gebi ahaanba urur la tilmaamay inay la dagaalami doonaan kooxaha Xuutiyiinta ah ee wadanka Yemen, taasi oo la sheegay inay halis weyn ay kala kulmi karayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka Somaliland ay gebi ahaanba isaga baxday arrinkaasi. Waxaan dib eegi doonaa guud ahaan markaasi xilligan warbaahinta dunida oo wax ka qoreeya saacadihii ugu dambeeyey arrimahaas. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli halkaasi maalmihii ugu dambeeyey raraaqyo xooggan ay ka socdeen, khatar weynna uu galay maamulka Laascaanood. Waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya dooneysaa inay mar kale dib u soo celiso gebi ahaanba maamulkaasi iyo in ay badbaadiso. Haddaba sidee waxu jiraan ayaan eegi doona. Dhinaca kale waxaa jira xogo soo baxay oo tilmaamaya in maxaabiistii Somaliland kaga xidhnaa magaaladaasi Laascaanood iyaga laftooda uu ku jiro ajendaha uu ra-iisul wasaare Xamse u imaanayo, iyadoo la ogaa markaasi markii ugu dambeysay ra-iisul wasaare Xamse uu imaado magaaladaasi Laascaanood in uu halkaasi kasii qaaday ama ay ka tageen qaar kamid a maxaabiistii Somaliland, islamarkaana magaalada Muqdisho la geeyey oo markii dambena loo soo dhoofiyey dhanka Somaliland. Waxaan dib eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi ku aadan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa magafihii ugu weynaa ee guud ahaanba Geeska Afrika ayaa isagana laga soo dejiyey magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya, kadib markii ay soo qabteen booliska caalamiga ah ee dunida. Waxaan soo qaadan doonaa ninkani iyo halka laga soo qabtay iyo cidda uu yahay aan soo kala eegi doona. Dad fara badan oo Soomaali ah ayaa ku maqan ninkaasi gacantiisa. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka hadlay weerar ka dhacay gudaha wadanka Mareykanka, gaar ahaan magaala gobolka Minnesota ee ay Soomaalidu ku badan yihiin. Weerarkaasi oo lala xiriiriyey wadanka Iiraan ayuu ka hadlay madaxweynaha dalka Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya. Qaar ka mid a warbaahinta dunida ayaa waxay ka qorayaan in ay Somaliland ka badbaaday dabin halisa, sidoo kalena ay Soomaaliya ku dhacday dabinkaasi. Soomaaliya waxay ku biirtay markaasi wadamo isku bahaysanaya in ay la dagaalamaan kooxaha Xuutiyiinta ee wadanka Yemen. Waxaa Soomaaliya markaasi ku daray ururkani dowladda Sacuudiga oo iyadu beryihii u dambeeyeyba saaxiib dhow isaga dhigaysay markaasi inay la tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse ugu dambeyn dantii ay lahayd markaasi ay rabtay inay ku gaadho. Danta Sacuudiga uu leeyahayna waa in ay helaan markaasi goobo ama markaasi istaraatiijiyad ahaan meel ay kala dagaalami karayaan ama ay guud ahaanba ka duqeyn karayaan kooxaha Xuutiyiinta oo wadanka gudihiisa Sacuudiga ka baxsan. Isku soo duuba, waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay dowladda dalka Soomaaliya ku dhawaaqday inay ku biirtay ururkaasi oo ka kooban dhowr wadan. Dowladda Sacuudiga ayaa ugu dambeyn waxay go'aansatay inay qaado tallaabo weyn oo ay kooxahan kula dagaalamayso, iyadoo gebi ahaanba dooneysa xulafadaasi in ay usii dhex raaciso oo ay kula sii dagaalanto kooxahani. Si kastoo xaalku uu noqdaba, weli waxaa jirta markaasi halis weyn oo ay la kulmi karayso guud ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in Somaliland ay iyo xulafadeedii wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, labada dhinac markaasi waxa ay ku kala xidhan yihiin laba wadan oo Carbeed. Soomaaliya waxay ku xidhan tahay Sacuudiga, halka Somaliland ay ku xidhan tahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Marka Imaaraadku danaha uu lahaa markaasi waxay ahayd in gebi ahaanba Geeska Afrika lagu sameeyo isbedel, Yemen laba loo qaybiyo, Soomaaliya laba loo qaybiyo, Suudaan markaasi ay ka dhisaan dowlad kale oo aan ahayn markaasi midda Cabdifataax Al Burhaan iyo arrimo kale ayay markaasi ku fikirayeen dowladda dalka Imaaraadka Carabtu, halka ay Sacuudiguna ka daba imaadeen oo ay arrimahaasi markii dambe ka jeedheen. Guud ahaan haddaba Imaaraadka Carabtu waxa uu la hadlay ama uu furay markaasi wadahadal uu la gelayo dowladda dalka Iiraan, taasoo keentay in gebi ahaanba ay soo yaraato khatarta ah in ay halis ku noqdaan kooxahan Xuutiyiinta markaasi dekada magaaladaasi Berbera, oo ay maalmihii ugu dambeeyey la hadalhayay inay saldhig ka sameysanayaan kooxaha markaasi ama dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Si kasta oo xaalku ahaadaba, waxaa ilaa iyo hadda ay wajahayaan gebi ahaanba markaasi Geeska Afrika khatar aada u weyn oo ay usoo jiideyso dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ay warbaahintu tilmaamayaan.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu kusoo wajahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay soo gaadheen ilaaladiisa ra-iisul wasaaraha markaas Soomaaliya. Magaalada Laascaanood maalmihii ugu dambeeyey maamulka halkaasi ka dhisan waxaa ka goostay mas-uuliyiin kala duwan oo u badnaa markaasi xildhibaanada deegaanadaasi oo dhinaca markaas Somaliland aaday, halka dhaqaaqyo xoogan oo kale ay socdeen oo ku aadan gebi ahaanba kala furfur xoogan oo lagu wado maamulkaasi. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa isla markiiba waxay usoo dirtay wafdigaasi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xamse oo doonaya in uu badbaadiyo markaasi maamulka Laascaanood, iyadoo Somaliland iyo Puntland bay isku kaashanayaan sidii loo kala furfuri lahaa ee meesha looga saari lahaa maamulkan ay dowladda Soomaaliya ku duuleyso ee ay dooneyso gebi ahaanba in uu halkaasi u joogo si ay ugu fududaato la dagaalanka labada dhinac ee Somaliland iyo Puntlandba, danaha dalka Turkigana markaasi loo fuliyo. Guud ahaan dowladda Turkiga markaasi waxa keliya ee lagu sii hayn karayo waa in magaalada Laascaanood gacanta ay kusii hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii Laascaanoodna ay dhumiyaan markaasi dowladda federaalka, waxaa Turkiga uu bilaabi doonaa bedelidda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaasi isku dayaya in dowlad kale ay Soomaaliya imaato. Waana halka markaa ay isaga xidhan yihiin dowladda Soomaaliya iyo markaasi dowladda dalkaasi Turkiga, ama Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkiisa iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Turkiga waxa uu doonayaa inuu meel ku yeesho gebi ahaanba waqooyiga Soomaaliya waxa loo yaqaano, ama dowladda federaalka ee Soomaaliya u taqaano waqooyiga Soomaaliya, iyadoo Somaliland u aaminsan tahay inay tahay dal madax bannaan oo 1991kii markaasi ka go'ay Soomaaliya inteeda kale. Si kastoo xaalku uu noqdoba, ra'iisul wasaare Xamse ajendayaasha uu u imaanaya magaalada Laascaanood ayaa la tilmaamay inay qeyb ka yihiin in uu maamulkaasi dib markaa uu isku shaandhayn lagu sameeyo, in Firdhiye uu kala fadhiista markaasi wixii la sameyn lahaa, in sababta keenaysa markaasi la ogaado in xilligan ay ka goostaan xildhibaanadaasi faraha badan iyo mas-uuliyiintaasi iyo sidoo kale saraakiil ciidan. In qodobka kale ee isaguna ay wararku sheegayaan in laga hadli doono uu noqon doono maxaabiista iyo waxa laga yeelaya, in wadahadal lala furi karayo markaas Somaliland oo lala hadli karayo oo gebi ahaanba ay arrimahaasi laga wada hadli karayo oo colaada ka dhexaysa markaasi labada dhinac lasoo gabagabeyn karayo, inay jiraan wadooyin lagu wada hadli karayo. Arrimahaasi kala duwan ayaa xoguhu tilmaamaya inta uu Laascaanood joogo ra'iisul wasaare Xamse inay noqon doonaan markaasi waxyaabaha miiska saaran. Wuxuu la kulmi doonaa odayaasha dhaqanka, wuxuu la kulmi doonaa markaasi qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka. Aad ayaa loogu kacsan yahay markaasi ninka meesha ay keeneen ee Firdhiye, oo bulshada inteeda badan markaasi xilligan ay kasoo horjeedo, oo la sheegay inuusan maamulkaasi meelna u wadin, maamulkiina uusan lahayn markaasi wax fishin ah iyo wax markaasi aragti ah oo lagu dhaqmayo, sidoo kalena dhaqaale xumo baahsan markaasi ay jirto. Si kastoo xaalku noqdoba, odayaasha dhaqanka laftoodu ma doonayaan hadda qaar badan oo ka mid ah guud ahaanba hoggaanka maamulkaasi. Si kastoo xaalku noqdoba, khilaaf ragaaday oo aan hoosta laga dhisin oo gebi ahaan markaasi dowladda Soomaaliya dan ay ka lahayd oo gaar ah ay uun ka fushatay meeshaasi, ayna noqotay markaasi qaab markaasi isticmaal oo kalea lagu isticmaalay oo la iskaga tegay markaasi ayuunbaa guud ahaanba ay noqotay. Lama sameynin dib u heshiisiin, lama sameynin odayaashii, lalama hadlin, iyadoo odayaasha qaar ay diidan yihiin ayaa maamulkaasi la dhisay oo uu kamid yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, oo gebi ahaanba aanan ku qanacsanayn qaabka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya wax u waday iyo siday wax u wadeen. Wixii oo dhan waa la wada agmaray, waxaana la sameeyey markaasi maamul ay dowladda Soomaaliya guud ahaanba iyadoo howlo gaara ka leedahay, waana sababta hadda keentay in wax walba ay dib usoo laabtaan. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey lasoo qabtay magafihii ugu weynaa ee Geeska Afrika oo gacanta dowladda markaasi Itoobiya lasoo geliyey. Ninkan oo u dhashay waddanka Itoobiya ayaa booliska caalamiga ay soo qabteen, waana ninkii ugu weynaa ee markaasi kala dhoofinta dadka. Itoobiya waxay berihii u dambeeyey ku dhibanayd guud ahaanba dad fara badan oo Etoobiyaan ah oo laga dhoofiyey waddankaasi Itoobiya, meelo kala duwana la geeyey, haddii ay noqoto dhinaca Carabta ama Sacuudiga ilaa iyo Yemen, haddii ay noqdaan markaasi qaaradda Yurub kuwa la gaadhsiiyey iyo kuwa dhexda markaasi ku dhintayba. Si kastoo xaalku noqda, booliska caalamiga ayaa soo qabtay ninkaasi. Soomaali badanna waa uu qabaa siday wararku sheegayaan, oo xitaa gacantiisa ku maqan. Dhalinyaro badan ayaa ku dhintay saxaraha Libiya, halka qaarna ay dayac ugu dhinteen guud ahaanba jeelasha iyo goobahaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay inuusan aaminsanayn in weerar lagu qaaday markaasi sistamka ama nidaamka dhanka kombiyuutarada ee gobolka Minnesota inuu ka imaaday markaasi dhanka Iiraan. Weli warbaahinta qaar ay sheegeen ama guud ahaan hay-adaha qaar ay tilmaameen, hay-adaha ammaanka ee waddanka Mareykanka, in ay weeraradaasi qeybo ka mid ah kasoo imaaday markaasi kooxo iyagu la shaqeeya dowladda Iiraan, sida hadalka u dhigeen. Gebi ahaana ay markaasi halkaa ay uu salka la galay ama uu raadkii galay.
Taasoo ay tilmaamay markaasi in ay hadda tahay in Maraykanku u diyaargaroobo weerar dhinac walba ah, haddii ay noqoto internetka iyo haddii ay noqoto markaasi weerar caadiyaba oo kaga imaada dhanka dowladda dalkaasi Iiraan, balse Trump waa uu diiday arrinkaasi. Akhyaarta sharafta leh waddan kala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.